Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle oo uu weheliyay agaasimaha caafimaadka hay'adda ayaa maanta kormeer ku tegay isbitaalka ciidanka xoogga dalka. Waxaana gudaha isbitaalkan kusoo dhaweeyey taliyaha taliska taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Ibraahim Maxamed Maxamuud, agaasimaha isbitaalka Doctor Saadaam Cabdulaahi Cismaan iyo taliyaha hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Cabdinaasir Ciise Maxamuud. Gudoomiyaha oo kulan isxog waraysi la qaatay mas'uuliyiinta isbitaalka iyo madaxda ciidanka xoogga dalka ayaa ka wada hadlay sidii hay'adda ay gurmad degdeg ah in ay soo gaarsiiso isbitaalka, in labada dhinac yeeshaan wada shaqeyn dhow, in Sodma si gaar ah uga warqabta xaaladda bukaanada isbitaalka ku jira, iyadoo gudoomiyuhu uu ballan qaaday in hay'adda ay si gaar ah uga warqabi doonto isbitaalka iyo baahiyaha ka jira. Dhinaca kale, gudoomiyaha hay'adda Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa kormeer ku tegay qaybaha ay jiifaan dhaawacyada ciidamada deegaanka iyo kuwa ciidanka xoogga dalka ay kusoo dhaawacmay dagaalada khawaarijta dalka looga saarayo. Gudoomiyaha oo mid mid u dul tagay dhaawacyada ayaa laga baryay in caafimaad degdeg ah uu siiyo, hay'addana ay si gaar uga warqabi doonto. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.